Dhalinyarada jecel inay luqada bartaan, siiba luqadda Englishka ayaa aad laysoo weydiiyaa. Dhalinyarada rabaan inay luqadda Englishka bartaan, toddobadan qodob hadday naftooda ku dabaqaan, waxaan hubaa in ay baran doonaan luqadda ay rabaan inay bartaan, weliba luqadda Englishka. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inay maalin qurux badan ku tahay. Ramadaan mubaarak. Weli waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Muuqaalkanne waa muuqaal su-aalo badan oo ay dhalinyaro ii soo direen ku yimid. Waa muuqaal aad liisoo weydiiyey maalintaan bilaabay barta YouTube-ka ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey, su-aalo ay dhalinyaradii weydiinayeen, qaarkoodna aan uga jawaabayay private ama qof markaasi shakhsiyan aan qofka uga jawaabayay. Marka muuqaalkan markaa su-aalaha ayuu ku yimid. Badanaa su-aalaha ay weydiiyaan dhalinyaradana waxay tahay: sidee ku baran karaa luqadda Englishka? Oo su-aalaha dhowr mar ay ugu soo laalaabteen dhalinyaradana, in badan ayay isoo weydiiyeen. Marka sidee ayaan ku baran karaa luqadda Englishka? Marka waxaa isku dayi doonaa in inta aqoonteyda, inta aan dhihi karo qof kale way caawi kartaa, inaan maaragtay aan kusoo koobo toddoba qodob. Toddobadaa qodob ayaan jeclahay bal inaan muuqaalkan aan dhalinyaradana aan ugu jawaabo, dhalinyarada hadda daawo doontana bal iyagana ay ka faa'iidaystaan. Luqad barasho marka la dhaho, horta in luqad cusub la barto maahan horta wax sahlan maahan, oo qof walba haddii la weydiiyo markaad luqadda baranaysa bal sidee ku baratay haddii la yiraahdo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho aaday iigu adkayd, waqti waxaan ka soo maray aad u adag, waqti fogay igu qaadatay inaan barto, iyo waxyaabo kale inay dadku ay ku sheegaan. Luqadani waa luqad lagu dhasho iyo luqad la barto. Luqadda ku dhalato waa wadankaad markaad ku dhalatid luqadda lagaga hadlo. Tusaale oo kale, hadda luqad Soomaaliga waa ku dhalanay oo anaga Soomaaliya nahay, luqad sidaas ugu hadlayna, dadka kale ee wadamada kale kasoo jeeda sidoo kale. Laakiin marka luqad aan luqadaada hooyo ahayn aad ku hadli rabtid ama aad baranaysid, aaday u adag tahay. Marka sidee marka qofka uu ku baran karaa luqadda adag? Siduu ku baran karaa? Muuqaalo badan ay dadku ay ka diyaariyeen, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee content creation ku jira. Muuqaaladaasi qofba wuxuu ku sharaxayaa qaabka ugu fudud oo qofka wax ku baran karo. Marka luqad barashadana kuma xirna waqti kooban ama waqti cayiman luqad laguma barto. Waxaad arkaysaa muuqaalo lagu leeyahay 9 bilood ayaad ku baran kartaa, waxaa lagu arkaya 6 bilood aad ku baran kartaa, sanadaad ku baran kartaa, 90 cishaad ku baran kartaa, 2 sanaad ku baran kartaa ayaa lagu leeyahay. Waxaas waa iska wax caadiya oo maahan xaqiiqa dhab ah, waayo luqaddu barashadeeda waxay u baahan tahay waqti aad u fog ayay u baahan tahay in lagu jiro luqadda la baranayo. Marka toddobadan qodob waxaan isdhihi karaa dhalinyarada jecel inay luqada bartaan, siiba luqadda Englishka ayaa aad laysoo weydiiyaa. Dhalinyarada rabaan inay luqadda Englishka bartaan, toddobadan qodob hadday naftooda ku dabaqaan, waxaan hubaa in ay baran doonaan luqadda ay rabaan inay bartaan, weliba luqadda Englishka. Inaad luqadda English ku hadashidna maanta waa laga maarmaan haddii aad dhalinyaro tahay. Marka toddobadan qodob bal note garayso oo meel yara ku qor. Waa qodobo isku soo laalaabanayo, qodobo luqadda marka la baranayo la rabo in qofka uu markaasi xoogga saaro ayaa ku jira. Tan koowaad ama qodobkaad wuxuu yahay horta qofka rabitaan inuu ka yimaado. Luqad ayaa rabtaa, luqadda Englishka inaad baratid aad rabtaa. Luqadda Englishka haddii aad rabtid inaad baratid, waa in rabitaan uu kaa yimaadaa. Luqaddan maxaan u baranayaa? Maxay igu soo kordhinaysaa? Maxaan rabaa inaan ku qabsado luqaddan haddii aan barto? Sababtaa u baranaya maxay tahay? Inaad adigu aad laftigaada isweydiisid ayaa muhiim ah. Marka rabitaan uu kaa yimaado oo rabitaankaa qeexi kara sababtaad u baranayso luqaddan, way kuu fududaanaysaa in aad baratid oo aad waqti gelisid. Umana malaynaynin luqadda barashadeeda.
Ama luqadda Englishka barashadeeda in 90 maalin, 6 bil, sanad, 2 sano aad ku bari kartid. Waa luqad aad u baaxad weyn, waa luqad aad u baaxad weyn. Maalin walba ama every yearna lagu soo kordhiyo erayo cusub ama vocabulary cusub markaa lagu soo kordhiyo. So marka luqadda markaa rabtid inaad baratid, waxa ugu horeeya aad ka fiirinayso waa inay ahaadaan rabitaan. Hadduu rabitaan jirin, luqad ma bari kartid, luqaday doonta ahaato. Qodobka labaad wuxuu yahay, oo aniga markii aan baranayo luqadda Faransiiska aan aad xoog u saaray, waxay ahayd luqadda inaan wax ku aqriyo, luqadda aan baranayo inaan wax ku aqriyo. Marka luqadda aad baranaysid, inaad akhrisid buwaagta laga qoray, buwaagta luqaddaas ay ku qoran yihiin, in aad waqti aad gelisid ee aad akhrisid. Haddii aadan fahmaynin, dhib ma laha, oo ha isdhihin waxaan ma fahmaysid, ma akhri kartid, way kugu adag yihiin, ha isdhihin. Markaad wax akhrisid, luqaddu waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah wax akhriska. Luqadda waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah wax akhriska ayaa ka mid ah. Oo haddii aadan maanta aadan garanaynin ama aadan fahansanaynba luqadda aad ku hadli doontidba qoraalkeeda, ama aadan akhri karinba luqaddaasi, waayo qoraalkaa la akhriyaa, qoraalka qoran ayaa la akhriyaa. Haddii qoraalkaa qoran aadan akhri karin luqadda aad ku hadlaysid ama luqadda aad rabtid inaad baratid, way kugu adkaanaysaa. Marka inaad wax badan aad akhrisid oo buwaagta luqadda laga qoray aad waqti aad gelisid. Qodobka saddexaad oo aan maaragtay isdhihi karo qofka raba inuu luqadda Englishka barto waxay tahay: daawo muuqaalada luqadda Englishka markaa laga sameeyey, ama ha noqoto filimada taxanayaasha ah, ama ha noqoto filimada caadiga, ha noqoto cartooniska, ha noqoto documentariyada. Muuqaaladaasi daawo oo waqti geli. Luqadda aad baranaysa hadday English tahay, muuqaalada Englishka luqadda muuqaalada daawo, Netflixka daawo, kanaalada kale ee luqadda Englishka lagaga hadlo daawo oo waqti geli. Oo luqaddaa markaad daawanaysid, wax badan ayaad ka fahmaysaa ficilka iyo ku hadalka markaa qofka actionka sameynaya ama ficilka sameynayo, wax ayaad ka baranaysaa. Marka daawo muuqaaladaasi, aad u daawo oo waqti badan geli. Waa qodobka labaad. Waan qodob saddexaad waan kugula talinayo haddii aad rabtid inaad luqadda Englishka aad baratid. Qodobka afaraad oo aan isdhihi karo qofka raba inuu luqadda Englishka barto ama luqad kaleba u barto waxay tahay: wax qor. Inaad luqadda qortid, luqadda aad ku hadli rabtid, luqad aad rabtid inaad baratid, waa in aad qortid ee aad qoraal badan aad samaysid. Jumladda, haddii hal jumlad aad rabtid inaad maanta baratid, 10 mar haddii aad qortid ee aad ku soo celcelisid ee aad dhahdid 10kan jumlad, tobankan halkan jumlad 10 mar ayaan qoraya, haddii aad dhahdid ee aad ku celcelisid ee aad qortid, maskaxdaada way xafidaysaa. Oo markaasi waad ma aragtay, qoritaankana way ka caawinaysaa, fahanka iyo akhriskana way ka caawinaysaa. Marka in aad qoraal badan aad samaysid. Luqadan waxyaabaha lagu barto ama toolska luqadda lagu barto marka laga hadlayo, qoraalka oo waxyaabaha ugu horeeya ee luqadda lagu barto. Marka wax badan qor, wax badan qor, wax badan qor. Cashirka maanta aad soo qaadatay dib xataa haddaad u qortid, waad sii fahmaysaa. Akhris ha noqoto, hadday noqoto qoraal ha noqoto, waad sii fahmaysaa. Marka qoraal badan oo aad samaysid ayaad luqadda Englishka aad ku baran kartaa ama luqad kaleba. Qodobka shanaad wuxuu yahay: luqadda waad baratay. Markaad qoraalkii baratay ee akhriskii aad baratay ee aad muuqaaladii aad daawatay aad ka baratay luqadda, marka maxaa markaa kaa dhiman? Waxaa kaa dhiman inaad ku hadashid. Qodobka shanaad waa inaad ku hadashid luqadda. Ku hadalka luqadda, dadku waxay dhahaan: "Yaan kula hadlaa luqadda? Yaan kula hadlaa?" Oo haddii aan barto luqadda Englishka, dadka igu xeeran ama dadka saaxiibadeyda luqadda Englishka ma hadlaan, luqadda Englishka yaan kula hadlaa? Marka luqadda waxaad kula hadlaysaa dadka luqadda u dhashay kula hadal. Hadday rabaan, online-ka ayaa maanta aad u fudud haddaa rabtid. Oo maaragtay, waxaa jira applicationo, websiteyo live aad intuu soo gashid aad luqadda ku hadli kartid inta aad taqaanid. Qasab maahan inaad perfect aad ku ahaatid, laakiin waxaa qasab ah inaad ku hadli kartid inta yar ee aad taqaanid. So marka inaad luqadda aad ku hadashid ee aadan cabsanin ee aadan isdhihin waad ceeboobaysaa, waxbaad qaldaysaa, Sidaan ayaa samaynaysaa inaadan isdhihin ee aad ku hadashid. Haddii aysan jirin ama aadan ku sugnayn waddan luqadda lagaga hadla, ama Soomaaliya oo kale markaad ku sugan tahay, waxaad awoodi kartaa inaad websiteyada inta iska diiwaan gelisid ee aad habeenkii ama galabtii ama subaxii aad hal saac aad gelisid, oo websiteyadaas aad inta soo geshid, dhegahaaga yar soo gadatid, telefoonkaaga dadka markaa cadaanka, madowga, indhayarta iyo dadka kale luqadda English ku hadla aad markaa kula hadashid inta aad garanaysid. Qasab maaha inaad perfect aad marka horena waan kuu sheegay. Marka luqadda inaad ku hadashid waa laga maarmaan, waana muhiim, waxayna ka mid tahay waxyaabaha halbowlaha u ah barashada luqadda. Oo luqadda haddaadan ku hadlaynin maadan baranin, oo waad fahmi kartaa, laakiin waa inaad ku hadashid. Waxaad fahamtay inaad u hadal celi kartid waa laga maarmaan. Marka inaad hadalka aad waqti aad gelisid. Qodobka lixaad oo ah marka qodobka marka aad rabtid inaad luqad baratid waxay tahay, maanta aaday u fududahay marka loo eego waqtiyadii hore ama 10kii sano aan dhahno lasoo dhaafay in luqad la barto. Maanta waxaa jira applicationo. Waa qodobka afraade, qodobka lixaad cafwan, isticmaal application. Isticmaal applicationo waxaa jira bilaash ah iyo applicationo lacag la bixiyo ayaa jira oo maanta aad ku bara kartid luqadda Englishka, aad ku bara kartid oo maaragtay aad ku practicay kartid ee aad waqti aad geli kartid. Marka isticmaal marka applicationada, isticmaal websiteyada luqadaha laga barto, iyagana sidoo kale luqadaha ka baro. Oo maanta waxaad sidoo kale ka baran kartaa, haddii aan ku raaciyo, YouTube channelka ayaad ka baran kartaa. English for Beginner haddaad ku qortid, waxaa kuu soo baxaya intaasi oo muuqaalo laga sameeyey sida luqadda maaragtay laysku baray iyo profesoro markaasi luqadda ama macalimiin luqadda markaasi dadka si bilaasha ku bara oo kuu soo dirayo cashirkii oo muuqaala, kuu soo dirayo cashirkii oo PDF ah, oo kuu soo dirayo cashirkii oo cod ah, intaba kuu soo dirayo. Marka waa waqtiga ugu fudud aad luqadda aad maaragtay bara kartid. Marka isticmaal applicationada, isticmaal oo applicationo bilaasha ayaa jira. Qodobka toddobaad ee muuqaalkeena aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay luqadda waxyaabaha lagu barto. Waa sir aad maaragtay aan kula wadaagayo. Luqadda waxyaabaha lagu barto waa in la dhageysto podcastiyada. Podcastiga dhegeyso, radioga dhegeyso, muusika dhegeyso. Haddii aad rabtid inaad luqadda Ingilishka aad ku hadashid, podcastiyada waqti geli. Waqtiga aad maaragtay waxba aadan qabanaynin, waqtiga aad ka nasanaysid shaqooyinka iyo howlaha kale markaad ka nasanaysid, ama waqtiga aad jimicsiga ku jirtid ee gymka aad ku jirtid, podcastiga dhegeyso, dhegaha gasho. Podcastiyada waxyaabaha aan anigu ku bartay luqadda Faransiiska oo aan dhihi karo waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa iga caawiya inaan luqadda Faransiiska aan ku barto. Marka taa ayaan kula wadaagayaa, waa inaad podcastiyada aad u dhegeystaa. Qodobkeena labaad, podcastiyada aad u dhegeyso. Muusika xitaa luqadda waa lagu bartaa. Marka toddobadaa qodob ayaan isdhihi karaa qofka raba inuu luqadda Englishka barto wuu ku bara karaa, oo qaabab kale, nidaamyo kale, wadooyin kale oo waxaa jira luqadda loo bara karo. Luqaduna laguma barto 90 maalmood, 6 bil, sanad, 2 sano laguma barto. Ee luqadan waxay u baahan tahay waqti aad u fog in aad baratid, ee aad ku dhex jirtid, ee aad ku hadashid, ee aad qori taqaanid, ee aad fahmi taqaanid, ee ma aragta markaasi dadka communication aad kula samey kartid. Marka qodobadan ayaan isdhihi karaa qofka raba inuu luqadda Englishka barto way ka caawi karaan. Qodobo kale iyo waxyaabo kalena way jiri karaan oo ayaga laftigooda aqoon kororsi markaa ku noqon kara, dadka markaa ka hadlayna aad muuqaal ahaan aad u daawo kartid, aadna ka faa'idi kartid. Marka toddobadan qodob ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii aad nagu cusub tahay, waa inoo farxad inaad nagu soo biirtid. Haddii aa horey noola jirtin, waxaan kaa codsanayaa in saaxiibadaada aad la wadaagtid muuqaalka. Markaa halkaa ayaan kusoo gabageyna. Waa inoo muuqaalka xiga. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.